Ka degay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maxaa lagu karkarinayaa dalka Soomaaliya? Shirka ay yeesheen ee labageesoodka ah Maxamuud Cali Yuusuf iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkoobuu ku wajahan yahay inaynu la wadaagno bulshada. Sidaa darteed Maxamuud Cali Yuusuf iyo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankooda wuxuu yahay in bariga gobolka Sool in loo qorsheeyo ciidamo tiradooda ay gaarayso 600 oo ciidan. Laakiin sababta lagu geynayo waa maxay? Waxaynu ognahay nimanka bariga gobolka Sool degan ee xarunta u ah Laascaano inay qabanqaabinayaan dagaal bacdi Rabadaan. Waxaynu ognahay dagaalkaa dabadii in la geeyo ee xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo hormuudka uu yahay guddoomiyahan inay yidhaahdaan maadaama meesha iska hor imaad uu ka socdo muddo 2 sano iyo badh ah, waa in la geeyaa ciidan ka socda Midowga Afrika ay tiradood ay tahana 600. Waa waxa lagu dharaandharinayo magaalada Muqdisho. Sidaa darteed annaga xukuumad baynu doorannay, siday doontaba ha ku timaadee. Ilaa iminka arrinkaas wax war ay wacaad ay ka hayso ma jirto. Hadday ka haysana raalli inay kaga tahay bay caddaynaysaa. Sababta sidaas hal u lehay waxa weeye, Somaliland dhan kasta lagaga soo duulay, dhaawac waa loo geysan waayey. Laakiinse iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan guddoomiyaha Midowga Afrika ah, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, qorshaha ugu weyn, shaxda ugu ballaaran ee degan taa weeyaan. Haddaba sidee baan kaga hortegi karnaa? Waa su'aal laisweydiiyo. Xukuumadda aynu doorannay ee weliba halkaa fadhida oo Cabdiraxmaan Cirro uu ka yahay garwadeenka, waa xukuumad ku mashquulsan shacabkay u talinaysay ama shacabkay ay matalaysay, ayadina waa loo tashanayaa. Dee bal u fiirsada haddaba farqiga weyn u dhaxeeya xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan haysa maamulka iyo dalka Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba, Soomaaliyana waxay ka talinaysaa sida Somaliland barigeeda qayb ka mid ah in la geeyo ciidamo. Xukuumadda Somalilandna waxay ku mashquulsan tahay aarsi siyaasadeed ee ah xisbigii hore talada u hayay iyo dadkii hormuudka ka ahaa. Haddaba Cirro aad arkaysaa waa ninkaa iska jiifa. Wax alla wuxuu u qaban karo maanta Somaliland oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninkii aaminsantaa waxaynu leenahay iska ilaabataa, halkaa iska dhiga. Waddankan duulaan baa ku soo food haya. Duulaanka ku soo socdana waynu ognahay sida wararka sirdoonka aynu ku hayno. Bacdal Rabadaan ama Rabadaanta aakhirkeeda, 28-ka bisha Rabadaan aynu ku jirno iyo wixii ka dambeeya ayay nimankaa duulaan soo qaadayaan. Annagana wax alla wax naga qorshaysan xukuumadda, markaan leeyahay annaga, shacabka kama hadlayo ee laakiin waxaan ka hadlayaa xukuumadda Somaliland. Wax alla wax ka qorshaysan arrinkaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciidamada la rabana in la keeno bariga gobolka Soolna wax alla wax kaga qorshaysan xukuumadda Somaliland ma jirto. Laakiin sidee baan uga hortegi karnaa? Si wada jir ah in aan uga hortagno, waayo xukuumad dalkan iyo dadkan rajo ka leh ma jirto. Cabdiraxmaanna kulleyba horta waa madaxweynihii Somaliland, wakhtigiisa u malayn maayo inuu dhammaysanayo, waayo dalkan hadday ku dhawaaqaan Midowga Afrika iyo hadday ku dhawaaqaan Soomaaliya oo isbahaysanaya in la keeno bariga gobolka Sool ciidamo 600 ah oo ka socda Midowga Afrika, Cabdiraxmaan Cirro waa in doorasho deg deg ah waddanka waa inuu ka qabtaa. Sababta saasayna u leenahay waxa weeye, nin waajibaadkii loo doortay gudo kara ma aha bay ka dhigantaha. Markaa bal u fiirsada haddaba, ma aha ayay ka dhigan tahay, waayo sababtu waxa weye waxaynu ognahay xisbiga talada haya waqti xaadirkan ee Wadane la yidhaahdo weligiiba Soomaaliya ayuu garab u ahaa, weligiiba Soomaaliya ayaa lagu xamanayay, weligiiba Soomaaliya ayuu ku siyaasad ahaa. Tusaale ahaan Qadar Xuseen, agaasimaha madaxtooyada, waa dadka aaminsan Soomaali weyn.
Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa waa dadka aaminsan Soomaali weyn. Sidee baan uga hortegi karnaa ciidamada la rabo in la keeno bariga gobolka Sool? Ma nin baa waddankiisa oo ciidamo loo soo wado dabadeedna ka aamusaya? Weli miyaad aragteen? Lamana arag, lamana maqal. Horta waxaa leenahay waa mid subxaanallaha, Allahu akbar baynu leenahay. Laakiinse cidda loo baahan yahay inay ka hortagto waa shacabka Somaliland. Khaasatan waxaan leeyahay nimankan jiidda hore jooga ee SSB deegaanadooda difaacanaya, waxa duulaanka lagu soo yahay waa deegaanadiinii. Inkastoo Somaliland deesar aad tihiin, deegaankana uu yahay Somaliland, ilaa maa yoocada inay tahay Somaliland baynu ognahay. Laakiinse marka la yidhaahdo bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool ayaa ciidamo la keenayaa oo nabad ilaalin ah oo loo kala qaybinayaa 300 iyo 300, siday nabadgelyada u sugaan, waxay ka dhigan tahay gudaha Somaliland ee lagu soo xadgudbay iyo xuduudda Somaliland oo lagu soo xadgudbay bay tahay iyo qiyamka iyo sharafta Somaliland. Laakiin macal asaf waynu ka xunnahay, xukuumad ma hayno, xukuumad oo Ilaahay abuurtay oo haddee odhanayno Ilaahay baayna lahee xukuumad baa dalkan difaacaysa. Walla ebile ninka u fadhiya waxaan leeyahay taa iska ilow, naftaadana been baad u sheegaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirinayaa shacabka Somaliland arrinkaas inaad ka dhiidhisaan. Berbere oo u tago ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo mashaariic hore Muuse uu u furay oo iminkana uu leeyahay waan furay, wax alle waxay soo kordhinaysa ma jirto. Shiikh hadduu tago, wax alle wax uu soo kordhinaya ma jirto. Hadduu Burco tago, mashaariic furo oo maxariga uu ka jaro, wax alle wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Waddankan cidda wax u soo kordhi karta waxa weeye siyaasadaha duulaanka lagu soo yahay Somaliland, cidda gacan bir ku qabanaysa, ka hortegaysa, qofkaasaa Somaliland dan u ah. Cabdiraxmaan iyo kaadiriintiisana kama filayno taasu. Hadday dhacdo, waxaynu rabnaa in Cabdiraxmaan iyo, ma garanaysaa, xukuumaddiisaba in lagu dhawaaqo doorasho deg deg ah in ay qabtaan oo dalka u dareero doorasho muddo 6 bilood gudahood. Waayo, maadaama dalkii qayb ka mid ah Midowga Afrika loo soo wado, dee bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay Somaliland maanta xukuumaddan waxay rabtaa inay kala ququbto, dabadeedna annaga aynu qaadano confederal ee asaga iyo kooxdiisana dan ugu jirto. Annagana taasaynu diidannahay, confederalna dooni mayno. Qaran waxaynu nahay madax bannaan, 34 sano madax bannaan, situation leh, dastuur leh, kala dambayn leh ayaynu nahay. Laakiin confederal buu nagu wadaa Cabdiraxmaan. Waayo, mar alla marka hadda la keena ciidamada bariga Sanaag iyo bariga Sool, macnuhu waxay ka dhigan tahay inaynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah oo dagaalana ka socdaan. Sidaa darteed ayaa loo keenay baa la leeyahay markaa ciidanku. Taasina inaynu ka hortagno waa mid muqadas nagu ah, sida qarankeenna iyo jiritaankeenaba aynu u difaacanno. Bal u fiirsada haddaba. Waayo, taasu haddaysan dhicin, reer Somaliland hadhoo toole waana ka qoomamay doonaa. Bariya galbeed meeshaa doontaba deganow, dal iyo dibid meeshaa doontaba joog, yaa waxba loo rayaaqin. Cabdiraxmaan baa Berbere tegay, Burco tegay, magara Shiikh tegay, Ceerigaabo tegaya, Ceel Afweyn tegaya, ma garanaysa? War waxaasu eeg, waa dalka gudihiisa. Dalka gudihiisana wax balaaye ka taagana ma jirto, laakiin cirifka dalka weeyaan qayb ka mid ah in la jaro la rabo. Aynu u aragno Cabdiraxmaan wuxuu mara habaabinayaa shacabka Somaliland. Nimankan huginta iyo Soomaaliya iswatana iyo Jabuutina inay qaybtaa ay la go'aan, Somaliland ay kala dhantaalnaato, taasu cidda raalli ka noqonaysa. Waayo, dalkan juhdi badan baa la soo geliyey, dalkan rag badan baa u maqan, dalkan rag badan baa dhiigoodii u daatay. Cabdiraxmaan iyo kooxdoodana ka yeeli mayno si yaray basiid ah ee fudud ee jilicsan in qayb ka mid ah Somaliland loo keeno ciidamada Midowga Africa. Annaga wixii warar asirdoon ah inaynu usoo gudbinno bulshada Somaliland halkaasaan kaga duleylsannahay, halkaa waynu ku khasbannahay. Qofkii wanaag sameeyana wanaagiisa waynu sheegaynaa, qofka raba Somaliland inuu kala dhantaalana iyo hagardaamo ku wadana waynu sheegaynaa inay bulshada ay ka tashato.
Waddankan keliya wuxuu ku badbaadi karaa jiritaankiisa Cabdiraxmaan inuu doorasho waddankan ka qabto, maadaama aynu ognahay arrimaha dibadda uu ka liito, aynu ognahay arrimaha gudaha uu ka liito, aynu ognahay madaxweynuhu inuu liito, inay tahay xukuumad jilicsan. Somalilandna xukuumad jilicsan kama bixi karto, mana maamuli karto. Waxa keliya maamuli kara waa xukuumad adag, sida xukuumaddan iminka tii ka horreysay oo Muuse Bixi madaxda ka ahaa. Oo waxaynu ognahay xukuumaddii Siilaayo inay ahayd xukuumad adag ee diblomaasiyad ku dhaqaaqaysa, tii Riyaalana tu adag oo diblomaasiyad ku dhaqaaqaysa inay ahayd baynu ognahay. Maxaa sababay xukuumaddan jilicsan? Shacabka waxaynu leenahay in aad ku dhawaaqdaan inay xukuumadda, maadaama qayb ka mid ah Somaliland la rabo in la jaro, ee iyaduna inay ka aamusan tahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda aynu ka hadlaynin, ee wasaaradda arrimaha dibadda aynu ka hadlaynin, eegada difaaca qaranka, wasaaradda gaashaandhigga aynu ka hadlaynin. Xukuumadda waa in aad deg deg aad ku tidhaahdaan waa in doorasho deg dega waddankan loo qabtaa, maadaama xilkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro loo doortay ee 3dii bilooday ugu horreysay waajibaadka qaranka uu guda waayey iyo difaaca qaranka. Taasid waaba intaasu. Hadal kale oo loo baahan yahay maanta Somaliland ama ay u baahan tahay ma jirto. Waxaynu ognahay baarlamaanka hadal kama keeni karo, waayo baarlamaanka hugun baa u badan, cadowga gudaha weeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayagaana u badan oo waynu isla ognahay. Bal u fiirsada haddaba, marka iyadoona dhankaasba loo dhaqaaqin, waa in shacabka ay ku adkeeyaan xukuumaddu in ay dalkan, inkastoo ayna difaaci karin ay og yihiin, waa in doorasho loo dareeraa waddanka. Oo doorasho marka loo dareero, saddexda xisbi waqti xaadirkan jooga in ay ku tartamaan kursiga madaxweynaha, maadaama dalkan aan lahayn cid difaacaysa. Daaseed waayo qofku madaxweynuhu markuu ku fashilmo siyaasadda dalka waa inuu doorasho deg deg ku dhawaaqaa. Taasna baarlamaan ha ka sugina, kaliya waa inay shacabka ay ku qasbaan, ay sandulla kaga dhigaan madaxweyne Ciro. Malaha caafimaadkiisa maskixiyan ayaaba caadi ahaynba, I think so, saasaan anugu arkaa, waayo dee waa ninkaa iska hurda aad arkaysaan. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, Somaliland badbaadinteeda iyo difaac.